Aabba, waa beewaanay, waad jalayaan.
Anigu waan aaminsanay wiilkayga, hadalkiisana wuu saxan yahay.
Waryaa, maxaad beenta u sheegaysaa?
Annagu meeshan uma iman dagaal, laakiin bini'aadamku wuu qaldamaa, qaladkiisana u qaata.
Waa inaad axdigaad walaasha ka qaaday aad oofisaa.
Axdi aan jirin iyo sheeka khuraafaad miyaad xaggan u timaadeen inaad aniga iguma sabita?
Sheeke aan jirnaa oo mabema markaa uurka walaashay leeday.
Kollay uurkaas aniga iima laha.
War ma been baad sheegaysaa? Doonfaar iyo xumimo, walaashii baan uur kuu lahaa.
Waryaa, adigu afkaaga adab u yeel, haddii kale meesha dhaawac iyo dhiig baa ka dhacaya.
Meeshan dhiig iyo dhaawac baa ka dhici doona. Ma ninka walaashii sharafteeda ku ciyaaro haddana le uur ima laha?
Walaalkay, anigaa la hadlaya, iskaga aamu.
Dhuxusha si kastoo loo dhaqo waa dhuxul un ee waaye la hadal.
Arrintan adigoo og inay sharafteeda ku jirto, go'aanka adigan kuu daayay.
Aad baan ku aaminsanay, laakiin waxaan kuu qaban kara ma jirto.
Mid ogsoonow, arrintan natiijadeeda ha fududaysan.
Ma kula hadli karaa?
Hadal, xaajiyo.
Raggan arrintay kaala hadlayeen waa arrin jirta ah. Gabadhaasi saakay u timid, daaqadaana ka arkayay, si qarsoodiya u kulmi jira, wax walbayna kuula yimaadeen waa run. Hadalkayga yeelo, waan ku baraya, ayaa aroskan jooji.
Maxaa leedahay naag dhanoo sharafta dhigtay laamiyada aad leedahay gurigaaga soo gasho?
Xaaji, xalkunbaa saasa.
Si fiican dhegeysta, afkeena xidha arrintaa. Qofkii mar dambe la yimaado sima naqaano.
Raggii rafaad ku wada dhasheen, xaafadana fadeexadun baan kala kulmayna.
War haddaan anagu aamusna, uurka miyuu qarsoomaya? Arrintanaad dheelsanso beri buu dhaawac kugu noqonaya.
Sidaa darteed aan magaaladaba iskaga tagno.
Ninka ragga dhib uu u dulqaadan karaa, laakiin ceeb uma dulqaadan karo. Walaal, adiguma ninkan daraaddii ayaad magaalada uga qaxaysaa?
Haddaynu magaalada joogno, ceebun baa inoo soo kordhisay, sidaas aynoo qurux badan.
Alla xaaji, soo carar.
Joojiya arooska. Walaashina inaan bartaa ku waayo oodna aayar iska guursato. Sharci ahaanna haddii loo eego waxay ahayd inaad adigu guursato. Adigana maanta nolosha kugu dambaysa.
Amar dowladda ka soo baxay baa wuxuu sheegayaa inaad saldhigga fasax ka tahay. Warqadana waxaa kuu soo qoray wiilkaaga.
Aabba, maanta waxay ku beegan tahay maalintii aan qalinjabiyey jaamacadda, waana maalin aan farxaddeeda la soo koobi karin. Waxaan jeclaan lahaa inaad agteeda joogto, inkastoo aad iga fogtahood xidhan tahay. Marka aabba, warqadan waxaan kugu soo qoray si aad ula socoto xaalkayga. Aabbahay baa tae intaad nooshii faraxsanow.
Wiilkayga waa inaan maanta si kedis ugu tagaa.
Anigaana garabkaaga taagan, walaal.
Aabba Mohaan, adi miya?
Wiilkaygii Maxamed Deeq, hore u soco aabe.
Yaah aab, laakiin macquul maaha.
Waa macquul wiilkaygii, si kedis ayaan kugu yimaaday.
Hooyo, anna maxaad igu diidaysaa inaan dalxiis aado?
Gabadhaydu waa Rabadaane, ma Rabadaan baa dalxiis laada?
Hooyo, waanu soomanay, haddaan dalxiiska aadna masoonkaa naga jabaya.
Anigu kuma fasaxaya, aabbaha ka fasaxa qaado.
Wuxuu haddaad dalxiiska doonaysa, yaa ku raacayan?
Aaba, eedaday baa raacaysa, meel yaroo fogeyna waan ka soo noqonnaa.
Haddii marba walaashay ku raacaysa, anna waan ku fasax.
Alla aaba, mahadsanid.
Walaal, gabadhaadaana walaashaa la socday, ha u cabsan.
Aabba, maanta haddaabad adigu joogto inaan dalxiisna miyaanay hayn?
Haa wiilkaygii, weliba si kaale aragaan u dalxiisaynaa.
Ismaan lahayn tuuladan sidan oo dhan bay qurxoon tahay.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay.
Qorax baa dhacaysa, waa inaan sawir ka soo qaataa. Isii suga, eedo.
War adiga orod orod yaanaan kaa dheereen adigoo sooman weliba.
Ninkan lama gaadhaa la yidhaahdaa. Miyaan kaa jiidhay?
Maya, hoo, anna igu sawir aan arko sawirka siduu ku soo baxee.
Waayahay, gal.
Waryaa Maxmed Deeq.
Ma adigaa laguu yeedhayaa?
Maya, nin waalan baa loo yeedhayaayey, gal sawirka.
Waayahay, iga qaad sawirka.
Waryaa Maxmed Deeq.
Hoo hoo, gobolkaa dhacaya waynoo beri toolay.
Gabadhaasi wiilkeena ay ku soo baxaysaa.
Waa runtaa, waana gabadh quruxleeya. Wiilkaygii waan sii tegnaya, miyaadna raacaysaa?
Hooye, aabba, beri baan idinka daba imanayaa, idinku ii nabadgala.
Haye wiilkaygiis ilaali.
Amarkaaga hooyadii macaanay, inaan ku shumiyo unbay dhimanay.
Yes.
Eedo, meelaan u baxayna male, waan iska joogaynaa.
Gabadhan maanay ahayn gabadhii shalay toole?
May may mooji, anu ma garanayaba gabadhan.
War waa gabadhii maanka xalay toolana hooyadeen iyo aabaheen baa arkay, waxaanay tiri gabadhan wiilkayga maanay isku soo baxeen.
Saaxiib, runtaa miya?
Waa runtay, laakiin cidima oga inay reer maanka ka soo jeedo.
Sawirkan shalay ku sawira ayaan kuu sidaa.
Sawirkee?
Waa kuwana, siday kula yihiin?
Way fiican yihiin, hoo cisho.
Maya, intaba adigan kuu sameeyey.
Waad isa soo dhibtay.
Waan ku baryayaa, iga guddo sawiradan.
Idir waayahe.
Waad iga haysaa, qoraxda way dhici rabtaa, iga daba kaali meeshii shalay.
Saaxiib, jooji gabadhan la kulankeeda.
Adiga maxaa kaa khaldan? Gabadhan waaba gabadh qurux badane.
War gabadha reerkooga aabbahaa qof buu ka dilay, aabbahaana aqoon uma laha gabadhan.
Eedda, waa inaan berri toola baxnaa.
Walaal, gaadhiga maxaa ka khaldan?
Anigaa hagaajinaya, wax yarii dulqaata.
Eeddo, meelahaasa sawiraan ka soo qaadanaya, in yar kadib waan nii soo laabanayaa.
Yarta shidan waa tanay, ma cid kalaa?
Waan gacan galay, keligeyna waa naxay.
Carar!
Yaanay naga baxsanin.
War anigu geesi baan ahay, geesinimadeedana weligeed waa la yaqaanay, sida loo baxsadana waan aqaanaa.
Meel walba waan ka raadinay, mana joogaan, inaga marsha.
Walaalay, diya iige, waan ku baryayaa.
Meel aan joogin ma aqaana, anigii baa lunsan.
Markaama meeshan baad seexan rabtaa?
Hayaadna bartaa iska seexa, may ku dhibaysaa?
Waayahay, intaanan seexan in yar ila sheekayso.
Wasaq dhexe iska seexo adigoo raalliya.
Anigu meesha ma seexan karo, waan ka cabsanayaa.
Qabiil magaclaad ka dhalatay ileen.
Adigu saad ku ogaatay qabiilkayga?
Wejigaagay ka muuqataa.
Waad mahadsantahay maadaamaad qabiilkayga garatay.
Habeen wanaagsan.
Barasho wanaagsan, magacaygu waa Uuka, waxaan ahay gabadh 16 jira, markaa waa kaa.
Kumaan weydiin, laakiin waan iska dhegaysanayaa.
Waayahay, adigana magacaa?
Maxmed Deeq.
Hadda maxaan sameynaa? Nasiibkeena ayaa noqday inaan buurahan dhex soconee. Aniga xaaladahaygoo dhan waan kula wadaaga, waxaan kaa qaranaya miyaa jirtaa? Abaal weyn ayaan kuu hayaa adiga. Waxaan rabaa inaan si wanaagsan isku dhex galno, xataa adreyska gurigaagaan kuu sheegi karaa.
Sheekadaasi ha ku dambayso, marka hore jidka aanu helno.
Dee maadna wadid, adiguunbaa maantoo dhan hadal aan micno lahayn wadee.
Haddaama adiga hadal micno la wada, inamari bal. Waa kan jidka raadinayna, nagamuu fogeenba.
Jidkan ku rafaadnay helitaankiisa, markaannu helnayna murug ayuu isku beddelay. Adiguna gurigaaga ayaad aadaysaa, anna gurigayga. Mar dambe ma kulmayno miyaa? Haddaad ila kulmayso farxad ayay ii ahaan lahayd.
Maxaad sidan ii leedahay, Uuka?
Qofkaan anigu jeclaado qasab maaha inuu isnay jeclaado.
Ii kaalay, Uuka.
Gabadhii la igu yidhi ilaali gacanteedii kuma jirtay, maxaan sameeyaa talow?
Saaxiibka, wakhti khayr qabaad timid.
Intan garabkaaga joogo inaad cabsato looma baahna.
Waxaan waddadan dheere maska weeg soconaba hadda uma gaadha helnay.
Waryaa, ii sheeg wiilkaygii maxaa ku dhacay?
Adeer, wiilkaagii hoteelka waan ka weynay, meeluu tegeyna ma garanayno.
Hoteelkan kusoo noqonaya, baadigoobkiisana waan gudagelaynaa.
Saaxiibkay aabbihii iminkaba hadduu gabadhan ku arko, wixii ku dhaca aniga waxba igama gelin.
Isii suga wax yar, faamiligaygan taleefon u dirsanayaaye.
Saaxiib, aabbahaa hudheelkiibuu ku soo noqday.
Hay odhani saaxiib.
Markii aan ku waayay ayaan u sheegay inaad hoteelka ka maqan tahay.
War adigu miyaad waalatay? Orod ka gaadh intaanay saarag aabbaha iyo gabadhan.
Taleefon baan rabaa inaan dirsada, ma i wici kartaan?
Lambarka sheeg, walaal.
61 62 63, aabbahayna waa Qays.
Wuu dhacayaa taleefanka walaal, waqtina uu qaadanaya yaris.
Haye, waan sugayaa.
Xaggan iskaga sugaan, kuu soo noqonayaa.
Gabadhaydii magacaa?
Uu ka adeero.
Waa magac aad u qurux badan.
Gabadhanna waa xaaskaygii.
Waxaan u malaynayaa adigiina hore ku arkay.
Maxmed Deeq, hooyadii iyo aabbihii miyeedan hayn?
Haa gabadhaydii, laakiin adiguna miyaad isgaranaysaan?
Maya, isma garanayno.
Laakiin adiga sideed ku ogaatay inaan waalidiintiisa nahay?
Naga daayo, kaalay.
War adigu xagga maxaad ka qabanaysaa?
Waad salaamantihiin adeero.
Kaa qaadnay, laakiin gabadhan aqoon miyaad isku leedihiin?
May adeero.
Orod u yeedh wiilkaygii Maxamed Deeq.
Adiguna namari, shaah baan soo wada cabinaay. Gabadhaydii, gabadh aad u qurux badan baa tahay.
Gabadhani waxay ka dhalatay reer magac leh sida aniga ii muuqataa.
Aabbaha magicii?
Waa.
In yar dhegaysa aabbaha, xaggan miyaan u dhaxaynaa? Qolalka way buuxaane.
Iga raali noqo gabadha ay taleefon baa lagu soo diray, waxaana kuu soo diray reer maanka.